Ninbaa beri ceelka Hargeysa noogu yimi, waa dowladdii hore. Wuxuu aad u hamiyey inuu sii daayo lecture war Carabiya, mana yaqaan hadda Carabiga iyo garo. Ka hore taxiyadkiisii hore buu koobiyeeyey. Waagaa waxaa haystay gobollada Waqooyi Galbeed, Allaha u naxariistay, Jenaraal Maxamed Xaashi Gaani baa haystay. Maxamed Xaashi Gaani oo xeryihii qaxootiga Hargeysa u dhadhowaa kormeer socod ku maray, hadhowna ay kooxees anama jidka iska heleen jamaada, buu damca inuu warkii ku soo qaato. Waa kana markaa warkii. Astaantii hore qarankay ahayd. Marka warkii waa Carabi, maaha Soomaali. Hunaa Hargeysa buu ka bilaabay. هنا هرجيسة من إذاعة جمهورية الديمقراطية الصومالية نبدأ ونقدم لنشرة الأخبار. أيها المجتمع الكرام، سيدي وساداتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأخبار العالم. حينما ذهب محمد حاشي قاني جيد ديبل دبد عداد وأود وين وبحندولة وسبعد واللاسدورة وأقبر وصومرمرون في مدينة بربرة واستافه يركبون دقدقلي وأرمه 33 قريانا. وبعدين وقع حرب صغير بين جيش SNM ودول الصومالية ويمسكون تكنيكين واحد باب وضيعا. Dadku dad xalaalu ahaan jiray, shacabkii Hargeysa shaahay dhulka u dhigteen iyagoo aad ugu faraxsan ninkaa warkiisa. Wallaahi kanaaba faseexa bay yidhaahdeen. Oo muxuu faseexu noqdaa? Wuxuu ninku inoogu warramay waa af Soomaaliya, wow uunbuu hoostaa kala raacay.